Kadib markaan u kuurgalnay baaritaankii raadintii qofkii ku habboonaa barnaamijkan inaanu guddoonsiino, Axmed aabihii iyo hooyadii ma noola, laba ay walaala yihiin oo kalena waa dad dhimirka ka xanuunsanaya oo isagoo kalaa. Labada wiil ee walaalaha waxay degan yihiin sadaqad. Jiingadan ayuu seexan jiray oo boor weyn oo aan wax caw yaroo gogo-ay mooyaane wax kaloo ka xiga aanay jirin. Sidoo kale waxay ahayd meel u dayacan sida xagga roobka oo hareeraha oo dhan marka roobku ay biyuhu kasoo galaan ayuu ahaa. Waxaanu u qabanay sagxaddii ayaanu sibir u dhignay, mushamacii, cawdii, bustihii uu dhaxanta ka huwan lahaa markii hore goobku seexanayay iyo barkintii. Waxaan u gaadhsiinay adeeg kala duwan oo xaggii baahiyaha dhammaan huga iyo aanu ka dayactirnay. Intaa kadib waxaanu la wadaagnay xarumihii kala duwanaa ee dhimirka.
Tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Somaliland waa barnaamij qiimo badan oo uu maalgeliyo bangiga caalamiga ah ee Premier Bank, isla markaasina ay fulinayso xarunta arrimaha bulshada ee Umma Center. Waa barnaamij ay ku tartami doonaan 16 kooxood oo ka kala socda 8 jaamacadood oo ka mid ah jaamacadaha Somaliland. Kooxaha tartamaya ayaa fulinaya mashaariic adeeg bulsha, waxaana ugu dambayn kala saari doona xeeldheerayaal adeega bulshada sannado badan ku howlana. Waxaa hadda soo gelaya ardayda ka qaybgalaysa tartanka ee ka socda jaamacadda Albayaan. Waxaa imiga soo gelaya goobta tartanku ka dhacayo madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada oo tartamayaasha siin doona howlaha ay qaban doonaan.
Maalin kale wanaagsan, subax kale oo wanaagsan, kusoo dhawaada tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Somaliland wareegiisii labaad. Waxaan halkan ku hayaa mashruuca aad ku tartamaysaan wareeggan labaad. Sidii hore uu ka ballaadhan yahay, waqtigu intii hore uu ka dheer yahay, mashruuca aad ka shaqaynaysaan iyo qarashkiisu intii hore waa ka badan yahay. Intaanan idinku wareejin, marka ugu horeysa dareenkiina.
Bismillah, magacay waa Mukhtaar Salebaan Jaamac. Xagga waxay ahay Khadar Salebaan Yuusuf iyo Usaame Jaamac, Usaame Jaamac Axmed. Waxaan ururkayga magaciisa la dhahaa Kaaliye. Waxaanu ka soconaa Jaamacadda Bayaan ayaan ka soconaa. Wareegga labaada diyaar baan nahay. Dareenkayga horta aad iyo aad buu sarreeyaa. Adeega bulshada inaynu gaadhsiino oo aanu bulshada waxtar gaadhsiino diyaar baanu nahay. Dareenkayguna waanu ku faraxsannahay, waxqabad fiican oo muuqda inaan qabano.
Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Maxaa filaysaan?
Khayr.
Soo ma culimada soo ducaysteen baan filaya. Waayahay, aan idinla wadaaga markaa mashruuca, annaga iyo bulshadaba markaa la wadaaga wixii idiin soo baxay.
Mashruuca tartanka waxa weeye caawi hal qof oo dhimirka ka xanuunsanaya oo noloshiisa waxqabad muuqday ka bedel, wax muuqday ka bedel.
Waa tahay, guul iyo gobonimaan idiin rajaynayaa. Ilaahay idin garab galo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Insha Allah, insha Allah.
Waxaa tartamayaasha loo sheegay inay caawiyaan oo noloshiisa wax muuqda ka beddelaan hal qof oo dhimirka ka xanuunsanaya, waxaanay hadda gudagelayaan sidii ay hawsha u qorshayn lahaayeen.
Barnaamijka waxaynu ku jirnaa kalkiisi ayaa labaad baynu ku jirnaa. Maanta mashruuceena waxa weeye caawi qof dhimirka ka xanuunsanaya, noloshiisana wax muuqday ka bedel. Marka aniga dadka xanuunsanaya, dhimirka ka xanuunsanaya, way fara badan yihiin, goobaha lagu daryeelo way kala duwan yihiin, meelaha hadda ay waana dadka bulshada ugu baahida badan runtii, oo dee moogtahay waa dad aad u duruufaysan, dee qof moogtahay miirkii iyo maskaxdii aan dee Ilaahay subxaana watacaala ka qaaday, dee inagana nagu dhex imtixaamay. Aniga mashruuca xaggeenu ka bilaabi lahayn, Usaama, wo xaggeenu goobeynaynu joognaayo, mashruucaasaynu galnaaniyo.
Walaa qofka dhimirka ah waxaynu ka heli karnaa, odhan karaa, goobaha caafimaadka. Inaynu kasoo daydayno dhakhtarka weynka ka bilowno oo kuwii kale u qaabilsanaa, amaba aynu suuqa ka bilowno. Odag walwaalna waxaa jira dhimirka wax ka qabo, habeenkiina soo shaqa, habeenkiina caraabo, maalinkiina soo shaqa taga. Kuwa qudhooda weydiilan shaqada dhan weydiilan.
Xog fiican baad ka haysaa dadka xanuunsanaya, dhimirka ka xanuunsanaya, insha Allah.
Usaame maadaama uu suuqa joogo, xog fiican buu ka hayaa dadka habeenkii rawaxe, maalintiina caadiga noqda, habeenkiina dhimir, maalintiina dhimirka noqda, habeenkiina caadiga noqda. Marka anu waxaan odhan lahaa aan ka bilowna goobaha caafimaadka sida dhakhaatiirta, gaar ahaan meelaha lagu daryeelo dadka dhimirka xanuunsanaya, ama dhakhaatiirtaba, dhakhtarka weyn oo kale aan ka eegno, aan ka raadino, insha Allahu tacaala.
Kolley dee mashruuca haddii lanoo diray waqtigeeduna uu iska garanaysaa, haddii mashruuca la gudagalo waqtigu iska guda ballaaranaya.
Inagu socdaa.
Mashruuca insha Allah.
Haddii
Falanqayn iyo dood dheer kadib, tartamayaashu waxay isla qaateen sidii ay hawsha u geli lahaayeen, waxaana ay bilaabeen inay baabuurtooda fuulaan.
Hadda kooxda ka socota jaamacadda Albayaan ayaa raadinaya qofkii ku habboonaa, waxaana ay baadigoob ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen. Tartamayaashii ka socday jaamacadda Bayaan ayaa hadda helay qofkii ay adeegga u qaban lahaayeen, waxaana ay bilaabeen inay gudagalaan hawshooda.
Waxaanu adeegii bulshada gaadhsiinay Axmed oo seexan jiray jiingadan, oo markii hore duruufo badani ka muuqdeen. Jiingadan ayuu seexan jiray oo boor weyn oo aan wax caw yaroo gogo-ay mooyaane wax kaloo ka xiga aanay jirin. Sidoo kale waxay ahayd meel u dayacan sida xagga roobka, oo hareeraha oo dhan marka roobku ay biyuhu kasoo galaan ayuu ahaa, oy meesha ku noqoto hogi ku noqoto. Waxaan u gaadhsiinay adeega barnaamijkii adeega bulshada ee uu maalgeliyey Premier Bank. Waxaanu u qabanay sagxaddii ayaanu sibir u dhignay, mushamacii, cawdii, bustihii uu dhaxanta ka huwan lahaa markii hore goog seexanayay, iyo barkintii oo dhammaan agabkii hurdada ayaanu gaadhsiinay. Sidoo kale waxaanu ka moosnay daadkii kasoo gelaya hareeraha ayaanu ka moosnay, oo xilliga roobka ay biyuhu kasoo geli jireen. Axmed waxaa dhimatay aabihii iyo hooyadii ma noola, laba ay walaala yihiin oo kalena waa dad dhimirka ka xanuunsanaya, oo sidoo kale midna uu ku maqan yahay miyuu ku maqan yahay. Walaalkii Maxamedna sidoo kale aanu isaga intaa in lagu qabanay gaadhsiinayna adeegii bulshada aanu gaadhsiinay, barnaamijkii adeega bulshada isagana aanu gaadhsiinay.
Waxaad ka warantaan inamada idinku hooy maxay isu tihiin?
Annagu waxaanu isu nahay.
Haa.
Anigu aayaanu hay.
Aayaad u tahay?
Haa, odaygu waa u adeer.
Haye.
Ruma.
Haye.
Walaalkii baa dhalay.
Haye.
Walaalkiina wuu dhintay.
Waan gartay.
Hooyadii way dhimatay.
Haye.
Inankaa maanta la kaxeeye ku kaloo lamidoo miyi joogaa la walaala.
Haye.
Waa caynka.
Marka saddexda inanba way xanuunsanayaan?
Saddex inanba way xanuunsanayaan.
Saddexdoodba waa walaalo.
Laakiin kana ugu daran.
Haa, inankana ugu daran.
Haa.
Haa, inankana ugu daran soo maaha?
Inankanba ugu daran. Kanba ugu daran.
Marka intay xanuunsanayeen talow saddexdooduba?
In badan.
In badan bay xanuunsanayeen.
In badan. 20 dhadhow bay xanuunsanayaan.
20 sano.
Haa, wallaahi kama waxba kama yara.
Wax dhakhtaroo hore ma geyseen saddexdooda midna?
Horta kan waxaa la geeyey dhakhtarkaa weyn baa mar la geeyey.
Haye.
Dee kolkay in yar ku hayeenana waxba u qabanin ayaa la iska soo daayey.
Labada kalena dhakhtar waxba dhakhtar maydaan geyn?
Dhakhtar lama geyn.
Xaafadda iyo cidda u shaqaysa iyo axwaasheeda ka warramay.
Xaafadan cidi uma shaqayso.
Waan gartay.
Liyo bilay ka tahay baan ku.
Haye.
Cid alle cid u shaqaysaa inaanay jirin.
Haye.
Inan reer la joogta. Boqolkay qaadato biyaha iyo ku bixisa laydhka. Iyo inan yaroo wax dhigata bisheeda intaasay ku dhammaataa. Waxay qaadataana. Wax kale weliyo bilay ka tahay baan ku.
Oo mushkiladda inanka inamada xanuunsanaya, inan waan soo aragno isagoo xaafaddaa kalu jooga.
Waa run.
Idinka inankan unbaa idinla jooga.
Kan baa nala jooga.
Xaafaddaa kale ma inamada waa faamiliga un soo maaha?
Waa faamiliga. Sidaas sidaan annagu aanu ku nubay ku yihiin.
Ay iyaguna ku yihiin. Wax mashaakilaadoo sida inay idin laayaan oo kale iyo dagaal ma leeyihiin?
Haddii laga xanaajiyo kani wuu dilaya dadka. Kani wuu dilaya wataa inantaasi wuu dilaya.
Marka iminka habeenkii oo kale dadku waxay noo sheegeen inuu aanu seexan habeenkii oo dhan uu soo jeedo.
Habeenkii oo dhan wuu soo jeedo, habeenkii oo dhan wuu qaylinayaa. Maalin oo dhan wuu qaylinayaa. Tawaka.
Marka isaga dhakhtarka dhimarka marna mad ku eegteen?
Dhakhtarka dhimbilka mee marna laguma eegin.
Kadib markaan u kuurgalnay baaritaankii raadintii qofkii ku habboonaa barnaamijkan inaan guddoonsiino, waa laba wiil oo walaalaha oo labaduba ay dhimarka ka xanuunsanayaan. Labada wiil ee walaalaha waxay degan yihiin sadaqad bila hoy hoosa ama ciidah. Waxaan u gaadhsiinay adeeg kala duwan oo xaggii baahiyaha dhammaan huga iyo aanu ka dayactirnay. Sidoo kale waxaanu dhammaan kaga dayactirnay aafooyinka soo wajihi jiray xilliyada roobabowga oo meesha dhiiri ku noqon jirtay. Intaa kadib inamadani xaafadda ay dulsaar ku yihiin. Waxaanu la wadaagnay xarumihii kala duwanaa ee dhimirka. Xaafadda waxay mashaakisha ay noo sheegeen waxaa ka mid ah haddii ay cunto waayaan inay dagaalamayaan oo ama xaafadda dhib soo gaarsiinayaan, xaafadduna aan lahayd cid u shaqaysa. Sidaa awgeed waxaanu gaarsiinay raashinkii rabadaanta ay ku waajihi lahaayeen iyo afurkoodii ayaanu gaarsiinay. Sidoo kale waxaanu inamada aanu ka dayactirnay dharkii ciidka iyo dhammaan hoggii kale ay u baahnaayeen, ama xagga nadaafad ha noqoto ama xagga ha noqoto bahalkii caafimaad ha noqoto, dhammaan adeegyo kala duwan oo aan u qabanay.
Anagoo ah ururka Kaaliya kana socda jaamacadda Bayaan International University, waxaanu ka baxnay jaamacadda Golis.
Waxaa hawshan loo diray oo ahayd wiil dhimirka, qof dhimirka ka xanuunsanaya inaanu soo helno, soo caawino. Muddadan haysnay 2 cisho ay ahayd. Wiil waan soo baadhnay magaalada Hargeysa, dhowr boqol oo kilomitir baanu soconnay. Aakhirkii waxaanu soo helnay 12 qof oo xanuunsanaya. Waxaanu kana dooranay hal qof oo ka mid ah sidii waajibkaygu ahaa ciddin loo diray. Sababahan ku dooranay waxaa ka mid ahaa qofkaasi wuxuu ka soo jeedaa reero baahan iyo tol baahan iyo xaafad baahan. Saddex wiiloo la dhashay oo laba wiiloo la dhashay isna way xanuunsanayeen caafimaad ahaan, isagoo qudhu sidiisoo kale ahaayeen, xagga dhimirka ayay ka xanuunsanayeen. Laba ka mid a isaga iyo labadii kale la dhashay, hooyo muu lahayn, aabana muu lahayn, walaalo kalena muu lahayn. Tol ahaan waxay ugu soo dhowaa inadeertii iyo inadeerkii. Laba wiil, labada nin aan caawinay, mid ka mid inadeertii buu la noolaa, mid ka midina walaalkii inadeerkii ayuu la noolaa. Labada qoys ay la noolaayeen labadu way baahnaayeen. Waxaana loo dhisay jiingad ayaa looga dhisay afaafka guryahooga. Xaggaas ayaa looga dayactiri jiray oo baahiyaadkooga, nolol maalmoodkooga, waxay cunayaan iyo waxa meerashooda la siin jiray. Saas aawadeed tahay qofka waxaan u baahannahay inaanu tolkii aan u tagno oo aanu ka soo ansixino inaanu caawin karno. Way noo ogolaadeen tolkooga, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaana noo ogolaadeen inaanu geyno xarumaha caafimaadka ee lagu daaweeyey xagga dhimirka. Mid ka mid a ayaanu dooranay, mid ka midana inkastoonu jeclay inaan soo kaxayno, haddana iyaga ayaa diido, yidhi dhowr jeer hore ayaan dhakhtarka geynay, dhakhtarkana ma xamilaayo oo isagu waa uu dagaalamaya, aadna u qaylinaya, habeen iyo maalinna mid seexanaya maaho, waa nin aad u qaylinaya. Kaa isaga qudhisa waxaanu damacnay inaanu halkaa uu jiifo oo nadaafadiisu aanay wanaagsanayn, inaanu bal intaanu ka caawin karno, Ilaahay baa wax caawiya, aanu ka caawino. Kii kalena waanu soo kaxaynay, waxaanu keenay xarunta caafimaadka ee Hargeysa, dhakhtarka weyn ee Hargeysa. Isagana waxa ay noo sheegeen inaanu u baahnayn ninkani inuu bartan joogo, balse kaliya u baahan yahay in caafimaadka daawooyinka loo qaado ku caafimaadi karo. Isaga sidii baanu sameynay, daawooyinka baanu qaadnay, shabaadhadii baanu sameynay, nadaafadiisa baanu u habeynay. Inankii kale waxaan isagana u sameynay gurigiisii waanu isnay, qolkii wuxuu ku seexanayay oo ahaa bustihii iyo furaashkii iyo go'ii iyo hawlihii kale iyo barkimadii, isagana waanu qabanay oo kilibka ayaad ka daawan karaysaan. Kii aanu dhakhtarka ka soo celinay ee daawooyinka u soo qornay isaga qudhiisana inta aanu kaa u qabanay in laga iyo in ka wanaagsanba waanu qabanay. Marka waxaa soo hadhay xaafaddii ay la noolaayeen. Xaafaddii oo noo sheegtay wax ay jiidkaa mariyaan oo ay halkaa mariyaan oo ay cunaan inaanay haysan, raggana waxay cunaan hadday waayaan ayaga kusoo jeedsanayaan oo keliya cuntada iska maaweeliyaan. Iyagana intii aan awoodi karaynay ay awooddeedu ahayd ayaanu caawinay. Ilaahay baa subxaana watacaala wax caawiya. Ilaahay baan subxaana watacaala ka rajaynaynaa in adduun iyo aakhiraba uu nagu anficiyo. Waxaan u mahadnaqayaa jaamacaddayda Bayaan International oo naga mid dhigtay kuwa ka tartamaya ku matalaya. Waxaan u mahadnaqaynaayoo kale banka Premier Bank oo isaguna maalgelinaya. Waxaan u mahadnaqaynaayoo kale guddida garsoorka ee iyaguna kala garsooraysa tartamayaasha. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Kolley caawinta naloo diray, hawsha naloo diray, waxaanu booqnay dhowr xarumood. Xarumo aan warbiximo u tagnay iyo xarumo aan u tagnay aan qof ku daryeelnaba oon dadka geynaba. Xarunta dhakhtarka weyn baanu tagnay, waxaanoo kala tagnay Sahan baanu tagnay, goobo kala duwan dadka aanu ka baadhnay, sida Cakaaro ayaanu ka baadhnay iyo dhammaan xaafado kala duwan oo naloo tilmaamay oo kale masaafo dhaadheer ayaanu tagnay, dad kala duruufo duwan ayaanu tagnay. Balse kuwii ugu muhiimsanaa waxay nala noqdeen qoyska abiya waalidtoona lahayn oo ka xanuunsanaya dhimirka ka xanuunsanaya, saddex qof ay yihiin walaalaha ay waalan yihiin, aan ehel lahayn, ehelka ugu soo dhowna qaybo ka mid a iyagoo ay xanuunsanaya, iyago qudhoodu ay dhibaato qabaan, gaadhsiinana baahiyo kala duwan oo iyaga meelo badan oo tusaale ahaan oo kale roobka oo kale uu soo geli jiray aanu ka dayactirnay. Sidoo kale agab meelaha ay ku seexan jireen oo runtii ahaa dee meelo aad uga naxayso markaad eegto, qof bini aadana aanu geli karin aan ahayd, taasna aanu si wacan uga dayactirnay. Waxyaaba fara badan oo kala duwan aanu gaadhsiinay qoyskana way jirtaa qaybihii dhaxanta. Sidoo kale waxaanu nadaafadda labadii inanba raislayaashoodii iyo nadaafadoodii iyo umeydhitaankoodii iyo dharkii oo aad iyo aad uga jilicsanaa qudhoodana aanu ka dayactirnay ina way jirtaa.
Waxaa hadda madasha uu ka dhacaya tartanku soo gelaya madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada. Waxaa sidoo kale iyaguna hadda soo gelaya xubnaha guddida garsoorka barnaamijka tartanka adeega bulshada. Bal markana aynu kala baranno xubnaha hagaya barnaamijka adeega bulshada.
Xamse Cumar Kujoog waa agaasimaha tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Somaliland. Xamse waa samafale ka shaqaynayey adeega bulshada muddo ka badan 12 sano. Waa bare wax ka dhiga jaamacadaha dalka, gaar ahaana kuuliyadda cilmiga adeega bulshada. Waa qoraaga buugga Dhacda iyo Dhugasho oo laga qoray xaaladaha bulshada. Sahre Cabdiraxmaan Axmed Kaahin, Sahra Keeg, waa adeega bulsho oo ka shaqaysa samafalka iyo caawinta dadka tabaalaysan in ka badan muddo 12 sana. Waa adeega bulsho oo hal abuurtay ololayaal badan oo lagu taageeray dad baahan, sida wakhtiyadii abaaraha, duufaanada, bilaha Ramadaan iyo waxyaabaha la midka ah. Waa aqoon-yahanad ka howlgasha hay-adaha caalamiga ah. Sheekh Xamse Xabiib Xuseen waa mid ka mid ah culimmada Somaliland ee wax ka dhiga masaajidada Hargeysa. Waa tababare iyo aqoon-yahan bixiya tababaro la xidhiidha Islaamka iyo dhaqaalaha. Waa qoraaga buugga 100 Mashruuc iyo Mashruuc oo ka hadlaya saamaynta iyo hirgelinta fikrado ganacsi oo midho dhala. Fu'aad Cumar Yare waa samafale iyo fannaan caan oo ka shaqeeya adeega bulshada in ka badan 7 sano. Waa aasaasaha iyo hogaamiyaha ururka samafalka ee Fu'aad Foundation oo ka howlgala dalka iyo qaar ka mida dalalka caalamka ee Soomaalidu ay degto.
Waa kooxda ka socota Jaamacadda Bayaan oo magacooda la yidhahda Kaaliye. Soo dhowaada. Waa tahay, soo dhowaada kooxda Jaamacadda Bayaan oo magacooda la yidhaahdo Kaaliye. Shaqada aynu u dirnay shaqa aad u saameyn badan ba iyaduna runtii ahayd. Waxaynu u dirnay inay caawiyaan hal qof oo dhimirka ka xanuunsanaya, noloshiisana ay wax muuqda ka bedelaan. Marka ugu horeysa waxaad haystaan 2 daqiiqo oo aad ku sharaxaysaan wixii aad qabateen, sida ay wax idinku dhaceen, caqabadaha idinka hor yimi iyo wixii aad qabateenba. Kusoo dhawaada.
Kolley way iska adag tahay 20 saacood mashruuc socday in 2 daqiiqo lagu soo koobo. Wax badan oo muhiim ahana inaanu ka tagnaa laga yaaba, wax badan oo magaranaysa khayr muhiima inaanu ku darnaa laga yaabaa. 28-kii bishii Arbacada waxaanu ka baxnay jaamacadda Golis. Mashruuciina loo diray ayaanu gudagalnay. Doondoonis badan iyo baadhbaadhis ka badan kabacdi oo aanu ku sameynay sifooyin aanu ku kala dooran ay jireen, 12 qof aanu ku sameynay. 12-ka qof kadib waxaanu helnay qoys ayaanu helnay. Qoyskaa waxaa ku sugan laba nin oo xanuunsanaya. Labadaa nin oo xanuunsanaya waa aabba iyo ubatoona ma laha iyo hooyo toona. Waana waxay ka kooban yihiin qoyskoodu saddex qof. Saddexda qof laba saddexdu way xanuunsanayaan. Laba ka mid ayaa halkan ku sugan, ka kalena waxa uu miyi buu ku maqan yahay. Markaanu xaaladooda aanu fiirinay kadib, waxyaaba badan baan u qabanay oo ka koob ahayd meesha ay ku sugnaayeen oo jiingada ay joogeen oo ahayd meel ay caw keliya dee ay taalay oo aad u duruufaysnayd oo dee ciid ay ku dhex jireen, cuntadana ay marka qaar ay dee ila qofka xanuunsanaya dee ay cuntada ciidda ku darsanayaan ama dee wax kaga noqonayaan. Waxaan u dhignay sagxad, qadabkay ku seexa lahaayeen hurdada, mushamacii, cawdii, firaashi, waxyaabahaasaan u dhignay. Intaa kadib waxaanu ka shaqaynay oo kale jiingadii ay seexan jireen oo hoosteedu ay googoonayd oo roobabkuna ay usoo geli jireen ayaanu sidoo kale aanu ka dayrnay. Intaa kabacdi waxaanu u kuurgalnay inaanu labadii dee nin aanu shaqayno. Labada nin nin ka mida waxaa la geeyey xarunta ayaa hore loo geeyey. Kadib xaruntii way u dulqaadan weyday. Markaa mid ka mid a ayaan weli dhakhtar la geyn oo dee aan xarumaha lagula soo eegin. Markaa kaasaanu kaxaynay, kaa waan u shaqaynay nadaafadiisa. Marka nadaafadiisa aan u shaqaynay kadib waxaanu u qabanay huwaanu siinay dharkii kala duwanaa, kuu dhaxanta ka xidhan lahaa iyo kii uu caadiga u xidhan lahaaba iyo cagacadaan iyo waxyaaba badan oo ka muuqday aan dayactir u sameynay. Intaa kabacdi reerku waxay naga codsadeen qodob aad iyo muhiim u ahaa: raggani hadday waayaan waxay cunaan, maadaama aanay dee ay runtiin waxay la joogeen ilmaadeeradood, inana ilmaadeer yihiin, inana ilmaadeer yihiin, inanta ilmaadeerka yihiin ninka qabaana uu xanuunsanaya, iyadu qoyskuna cid u shaqaysaa ma jirto, inan baa masaxaadii waxa uga shaqaysa. Kadib reerka waxa ku adag nolol maalmeedku inuu soo galayo cunto inay waxaa helaan. Waxay dhahdeen hadday cunto waayaanna dhibaato badan ayaa nagula kulanto, tusaale ahaan oo kale inay soo qaxaan oo xanaaqaan oo laayaan ayaa dhici karta.
Waayahay, aad iyo aad bay mahadsan yihiin kooxda ka socotay Jaamacadda Bayaan. Waa guntigii gabagabadii runtii. Waxaynu u geli doonaa su-aalaha. Waxaan ka soo bilaabi doonaa Fuaad Cumar Yare. Soo dhowo, Fuaad.
Bismillaah. Waa dadaasheen, waa shaqo adag runtii. Intiina halkan soo martay iyo intii horeba horta waa mahadsantihiin. Waa adag tahay inaad waxyaabaha qaar ka garsoorto marka sidan oo kale u aragto, midba midda ka dambeysa kaa fajiciso. In runtiina waa waxaan inta badan la kulmo anigu, dareen gooniyaanay samaynaysaa.
Kolley waa tareegaraysan, waa isku daydeen inta kari karayseen inaad dhakhtar tagtaan. Laakiin kolley waxaa aniga halkaan ka arkayaa hooyo da'a ayaa iyaga laftoodii la joogtay oon waxba ka qaban karin, hadday iyada lafteeda ay wax ku dhufan karaan. Ma idinka cabatoo kale iyada yaase iyada habeenkii oo kale maxaa idinka caawiya hadduu maalintii uu maqan yahayba xaajku, maalintii hadday kululaadaan oo kale jaarka se u dhow ma u tagteen, ma wacyigelisano, ma tidhahdeen dadkan dee qoto daruurigii baan haynin ka war haya?
Qofka bini'aadamka waxyaabaa lagu ixtiraamo waxaa ka mid ah caqliga. Qofka hadduu caqligu ka maqan yahay waxba laga soo qaadi maayo, alaaboo kale ayay ka soo qaadayaan. Marka islaanta da'da weyn leh waxaa la jooga inamo way joogaan xaafadda. Inamadaasoo kale waan wacyigelin baan ku sameynay oo tusaale ahaan inaan xaafadda ay wax isu yihiin oo kale oo jaar yihiin. Tusaale ahaan waan u sheegnay, waxaan ku nidhi dee islaanta iyo hablahaba ama dumarkaba dee in lagala qabto lagala shaqeeyo oo ama dee hadday noqoto xagga dawooyinka ay noqoto ama ay noqotoba xagga kale qofka xanuunsanaya daryeelistiisa iyo dhaqaalintiisaba waanu kala hadalnay kuwa.
Maasha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin, Sheekh Xamse.
Bismillaah. Sidaa walaalkay Fuaad sheegay, mashaariicdan kala saarkooda ayaa laga baqayaaba inaan ku dambaabno. Midaba mid buu runtii dee ka sii saameyn badan yahay. Marka barorta Allah noo sakhiro, cadaaladda Allah noo waafajiyo. Wuxuuba waa baahiyo aasaasiya oo mid kastaaba uu yahay mid taabanaya wax aada u culus. Su-aal yaroo kooban un baan anigu idweydiinayaa. Raashinka markaa ka hadlayseen baa waxaad tidhaahdeen raashinka waxaanu ugu soo salaynay si ay ugaga baxaan bisha Ramadaan iyo soonkeeda. Qolada meesha joogtaana waa qolo dhimirka ka xanuunsanaysa. Marka ma waxaa ku tala gasheen inay soomaan mise waa sabqulisaan oo carabkaa idinkaga dhacay?
Kolley waxay iska ahayd carabkaa nagaga dhacay. Marka taa laga yimaadana dee iyagu waxay la joogaan qoys bay la joogaan. Qoyskuna waxay koowaad ay ka cawdeen waxyaabaha ay dhibta ku hayaan waxaa ka mid ah inay haddii cunto waayaan ay la dagaalamayaan. Marka sidaa awgeed baa ayaanu taana aan xaafadan raashinka u gaadhsiin Ramadaan tana ugu larnay.
Ilaahay miirkii ay ku soo bilaayeen ha u soo celiyay. Waxba Ilaahay agtiisa kama aha, imtixaankana ha ka saaro. Runtii baahi iyo xanuun dhimirka waa imtixaanka adduunyada ugu weyn. Ilaahay baan u baryanaa, idinkana miisaanka xasanaadka idinku dar. Runtii haddii mararka qaar waxay soconaysaa wax sidan u yar haddii isbeddel noocaasa lagu samayn karo, dunidoo dhan baa la bedeli karaa. Taa marka laga yimaado, waxaan isweydiinayaa boodhar badanoo waxaan arkayay xarumaha caafimaadka ah, marka in aad geyseen baadhis iyo la talin aad raadiseen. Dad badan waxaa jira dhimirka ka xanuunsan oo xanuunkooga uuna dheereen, laakiin daryeel la'aan darteed dad hooyadood iyo aabahood waayey, qoyskii ehelkay la noolaayeen ayna waxay cunayeen hayn, way adag tahay inay ka fikiraan inay geeyaan xarumo lacag qaali ama meelo kale. Marka ma isku daydeen meelaha aad geynaysaan iyo maxaa la idhahdaa labadaa qof rajadooda in mar u soo noqdo miirkoogii? Waxyaabahaas ma adeegteen marka laga yimaado howlaha kale badan ee muhiimka ee asaasiga aad u qabateen?
Sheegteen mid midigu ku maqay waa saddex, labadii qof midun baa mar kasta imka muuqda, kii kale markaasna meetalo.
Waa laba su-aalood. Marka taa inankii kale kan aan kaxaynaan xarunta geynay mooyaane kii kale wuu joogay, laakiin isagu waa nin xaaladiisu aad u darantay buu ahaa. Marka isagu wuxuu deganaa meel xaafad ka yar fogta kale oo in yar u jirta. Marka laba xaafadood bay la kala deganaayeen labada nin ee walaalaha. Midna wuxuu la deganaa inadeertii iyo aayadii, midna inadeerkii ayuu la deganaa. Si awgeed isagu ka kale wuu ka yar durugsanaa. Marka kan aan kaxaynay uunba inta badan kamaradu qabanaysa. Marka wuu joogay isaguna.
Kaa kale waa laydinka warramuun markaas maydaan araydu.
Labadaba waan u tagnay, labadabana soo booqanay. Dee waxaa kale jirta duruuf kalena way jirtaayoo marka taa mid guud ah qofka xanuunsanaya kula mararka qaar buu kula dagaalamaya. Marka warbixinaha badan sinay dadka kuwa qaar baa dee dadka yara dhimirka ka xanuunsanaya dadka yara maamaanaan moogta.
Sax.
Marka taasina way jirtay, ciladaasina way jirtay.
Haddaan ku yaro dareen yar, labadaba intaan u qabanay kanaad kamarada kaarka saaran in leeg ama in ka badan baan isaga kale u qabanay. Kan kale qudhis markuun arka anagu nala dagaalamayo jingada ujifa markaas nala soo qudhis inuu soo diray albaabka naga soo xidhay. Marka su-aashii kale ahayd xarumaha kale ma tagteen? Haa, waanu tagnay, talooyin waanu soo weydiisanay agaasimaha dhakhtarka weyn Hargeysa, waan la kulanay, talooyin buuna soo siiyey. Wuxuu noo sheegay ninkan aan kaxaynay haddii uu dawooyinkaas si wanaagsan u qaato inuu caafimaado insha Allahu tacaala. Ninkan qudhis aan ku daray kan waanu keennay, waa la sheebaaray, dawooyin baa loo qoray markaa uu qaataa.
U qaat dawooyinkiisu, very good.
Kan dawooyinka la siiyey qudhiisa waxaa la yidhi waa hore wuxuu xanuustay ilaa 2001dii meelahaas. Waagi hore macallin buu ahaa, nin aqoon la buu ahaa. Dhalinyarada qudhada xaafadda ku nool marka kitaabka qur-aanka u dhiibaan oo akhriya. Anaga qudhada markaan soo kaxaynay aan soo soconnay aan dhakhtarka imanay noo sheekeynay wixii dhacay qaraxii Somaliland markii la aasaasiyey, waxaas nooga sheekeynaya beerta xorriyadda iyo meelihii la odhan jiray iyo waxaas. Markaan soo marno meel walba soo marno taariikhdii hore ay lahaan jirtay uu nooga warramay. Markaa meerkiisa hore waa xasuus buu leeyahay weli.
Maasha Allah.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin kooxda Kaaliye oo ka socotay jaamacadda Bayaan.
Premier Wallet waa adeeg cusub oo uu soo kordhiyey Premier Bank. Waxa uu kuu fududaynayaa inaad si sahlan u maamulato lacagahaaga iyo dhammaan adeegyada kale ee bangigu leeyahay. Adeegsiga Premier Wallet waxa uu faa'iido kuugu leeyahay: waad iska diiwaangelin kartaa adigoon akoon ku lahayn Premier Bank. Haddii aad ku leedahay akoonkaaga ayaad ku xidhan kartaa, kana maamulan kartaa. Si fudud ayaad lacag ugu diri kartaa saaxiibadaada leh Premier Wallet iyo kuwa aan lahaynba. Si fudud ayaad wax uga iibsan kartaa dukaamada iyo goob kasta oo ganacsi adigoo adeegsanaya QR code iyo lambarba. Ardaydu waxa ay ku bixin kartaa walletkooda kharashaadka waxbarashada, ha ahaato iskuul ama jaamacad. Waxaad si fudud ula soconaysaa dhaqdhaqaaqaaga lacag bixineed, habka aad wax u kharash garaynayso, adigoo la soconaya xisaabaadkaaga mar kasta. Waxaad ku xidhan kartaa kaadhkaaga Premier Bank oo si buuxda ayaad uga maamulan kartaa. Furasireedka Mastercardkaaga ayaad ka beddelan kartaa. Waad ka xanibi kartaa haddii uu kaa lumo, dibna waad u furan kartaa marka aad hesho. Waxaad lacag kala bixi kartaa wakiilada Premier Bank midka kuugu dhow, xarumaha bangiga, ATM-ka kuugu dhow, kaadh la'aan. Waxaad lacag u diri kartaa in ka badan 110 dal oo dunida ah adigoo aan u baahnayn inaad timaado xarumaha bangiga. Waxaad lacag ka heli kartaa daafaha dunida oo dhan. Waxaa lacag lagaaga soo xawili karaa WorldRemit iyo Transfer Galaxy. Adeega online banking ayaad ka dhex helaysaa Premier Wallet. Telefoonkaaga, WhatsAppkaaga iyo emailkaaga ayaad ku helaysaa ogeysiis ku saabsan dhaqdhaqaaq kastoo aad ka samayso Premier Wallet. La soo deg hadda applicationka Premier Wallet oo ku adeegso dal iyo dibadba.